Soo dhegaystay gabar diiradda lasoo dhigay ee aan dhalashadeedu tabayo inay tahay Mareexaan oo halkaa is oohinaysa oo dhehaysa siilka nooca Jowhar ana maxaa iga galay, ina dhilo dhilo oo ay ka wado Abdidaahir Calisow. Weligeedii allaheed reerkan Hawiye la leeyahayna weligoodba dad nool ma ahayn, siyaasadna waxba kama yaqaanaan, sidoodaba waxay dhasheen 1991. Ana waxaan u malaynaa gabadha waxay u baahan tahay reality check. 1991 waxaa ka horreysay 1969. Nin baa soo koray halkan ee dilay nin Daarood ee Majarteen, Mareexaan iyo Majarteen aanadaasa dhex taala. Kow naayaa waa naagtaada codka anooyinka leh ee weliba kaneecada u eg wadata ee surka xun leh. Waxaan ku idhi freedom Maraykanka kama jirto, haddaad gurigaygii aqalka kalanka timaado laguma taabana halka ganacsi baa laga. Waxaa kaloo cusub waa habar kaloo Daarooda qumayo ah, waa habar kaloo Daarooda da'da inkarsan, waa oday kaloo Daarooda baala yacni ah. Waxaan ku idhi dibadda iyo dalka wiyaani abbiamo avuto fin qua halkaasaa idinka taaganahay idabdaradiin iyo aynimadii. Ayaa waxaan kuu sheegaa naagtaadaas ina dhilo dhilo ku hayso, ina dhilo dhilo isagoo dhilaysanaya iyo isagoo wax dhilaynayo iyo isagoo wax gadaya, intiiba kuma cadda. Gabar ilka yare, naagtaas ilkaha yare codka waxaan ku dhaha kaneecada le ee diiradda kasoo hadasha hadda oo diiradda soo sheergareeyay. Midda kale, Naciimo siilkeeda ma lagu leeyahay? Naciimo siilkeeda Daarood uunbaa ku faana dhilanimo, ka xishoonin dhilanimo, ka diiqoonin dhilanimo. Maxaa iga galay siilkeeda? Af waxaad ku leedahay maxaa iga galay siilkeeda, haddana waxaad caayaysaa Hawiyo idil baad leedahay iyagoo dhanba siyaasadda iyo dadnimada 1991-ka unbay soo noolaadeen. Waayahay, sidaadiba aan ku yeelo. 1991-ka ka hor raggii jananada ahaa iyo raggii waxaan ku dhahay haybta ugu sarreysay ee Maxamed Siyaad Barre hoosta uu ku haystay ee dadkii Daarood uuna weligii dallacin Majartaan iyo Mareexaan inta ka dhexaysa. Nayaa, waxaan rabaa inaan ku su-aalo raggii gabadhoodii waay gabar kamid a tan kula hadlaysa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adu waaga xaggee jirtay? Ari tiro ari iyo tiro geela maa kaa mise meelahaasa nimanka geelayda kugu fareynayo kugu fuulayan iyo macallimiintiinada dadka kufsanaya Bari iyo Boosaaso iyo arano Gadii Garbahaarey? Edab ma qabtid, edab yeelo. Daahir Calasow wuxuu qabaa koox la dhaho ha biqlayso oo aan aniga ugu horeeya habartoodii, isagana oday buu ka yahay. Ayaa waxa garta maa ayaa naagtaada socodka anooyinka leh Paltalk iyo ka sheekeynaysa Abukar Qaadiid ayaa Majarteen adoo Marixaan ah waxba kuma oga hadduu sharmuto yahay iyo hadduu qaniis yahay. Taas horta iga qabso. Mareexaan hadduu gob yahayna Bilaal Bulshaawi biyo uma geeyan, TikTok lacagu ka qaatee kuma ooyan dariiqyada. Naayaa, Hawiyaha aa caynaysa waa kuwa aad habeen iyo maalin u ooynaysa, kaa caacsiiyey baraha dadnimo, dalnimo, dadnimo. Waxaa garata maha habrihiina Daarood waa in cashar laydin dhigaa, cashar neectii soo tiraahda waa inaan dariiqa usoo fadhiista aniga Shacbaan oo sidataal oo soonfur. This you can take to the bank. Habraha Daarood ee aan da'da ogolay, habraha Daarood ee aan akhlaaqda lahayn, waa adiga ku dhegan Aasiya, maama Aasiya, waa adiga ku dhegane. Waxaad ka urinaysaa Hawiyaha ay qabtay oo ilmo dhashay, mise waxaa ku dhibta inay Farmaajo taageerayso oo ay saaxiibkay maxaa islaa Farmaajo ya saaxiibkay ya baayo? Maxaa ku dhibaya? Ii sheeg, maxaa kaa caacsiinayo la caytamaysaayo, la guryamaysaayoo, la ooyeysaayo, la booyeysaa ya intaad qol mugdi isku soo xidhay? Kalsooni darra iga dheh ya. Adiga Ma Jartaan iyo waxaan ku dhahaa Hawiye u kala tirinaya iyo taariikh baaniyo Axmed Guraynin Mareexaan ahaa. Okay, dheh Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba nin Ogaadeena waa, wuuna ahaa, wuuna weligiis ahaan doonaa. Laakiin sayidka gabayadiisii iyo dadnimadiisii meesha ani adiga hadda kuma hayno. Waxaan ku haynaa gabadha aad leedahay siilkeeda lugumuu leeyahay, reerkaa Hawiye oo dhan siilkii Naciimo Jookare ka sheekeynaya. No, that's wrong. Siilkii Naciimo Joker wuxuu dhashay maalinka Xashiish Boy ay u hilisay Majarteennimo. Marka adiga Mareexaana tahay, waxaa la dardaarmaysa daraawiishteedii oo aan jecelahay shurunshur shurunshurtii aad dagaalka iska soo hormarisa Marinas meydkoodii qurmay. Dhulaasaan kuu sheega, hadduu dad yahay iyo hadduu fardo ku duuli jiray, meydkooda last year saacaddan saacaddeedii intay halkaa isku qaadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Afuraya iyo Xasan Sheekh bay damceen inay dilaan. Tii ka raacda adigaba waad ogtahay.
Daarood ooyintooda ilaa subaxa saaka sanad ka hor, exactly this time, sanad walba qabatina leedihiin, waa soo kacsataan Daaroodka markii doorasho la gaaro. Edab darro ma daysiin. Doqon Hawiyow, kuma dulqaato. Hawiyaa naga dhexaysa iyo dhexdinaa naga dhexaysa iyo haddii aba idinka asxaabaa naga dhexaysa. No, you start crapping, we crap double, and then we're gonna put in your ass labada duleelad ifka ku leedaha, afkiiyo dabada labadaba. Ma aamusaysid haddii lagu dilo, hadaad dilan tahay, hadaad jaahil tahay, hadaad cilmi leedahay. Halkaas waxaad noo soo fadhidaa laankaygaa dheer. Ordo club 94 waana club 54 ka dhista. Garam garam wuxuu idiin sheegay Hawiye inay dad wada jiraan yihiin oo dhaqan leeyihiin, isagoo Mareexaan dhalad ah iyo South Africa degan. Gacalo ninkaasaa joogo Islaam oo runta idiin sheegaya. Anuu hilibka jarjarna waxaan kuu sheegaa gabadhaada codka aad moodo inay kanaaca cuntay, codka inay kanaaca cuntaad moodaa say ina dhilo dhilo. Ha Hawiya dhan taariikhdiisa meel baan kusoo koobahaya. 91-kii buu dhashay. 91-ka ayadaa adeerkeed inta dabada xabad laga geliyey, qaxoonti isku dhiibay, ku dardaarmay Garbahaarey, dhoofiye Cali Mahdi oo Hawiye ah, hubay hana saanad iyo rag siiyey, la geeyey Kismaayo. Kismaayo damcaan Mareexaan inay qabsadaan, Majeerteenkii eber ka dhiga, Majeerteenkii Ogaadeenkiina Ogaadeen kaga lib helay oo ay dhaheen qaxoonti baa tihiin oo waa idinka saaraynaa. Subaxa saa ku lahaa naayaa ilka yarta u doodaysa iyo Axmed Gurey abaa hadda kasoo bixi qabriga orod. Axmed Gurey soo wac bila Soomaaliya siil Hawiye ku jooga anaa ku leh. Naagtaadaa codka iyo waxaan ku dhahay qolka mugdiga ka dhigatay, kalsooni darraan ku dhahay, nalka isku iftiiminaysa, qurux ka raadinaysa iyo filter. Abaayo, ina dhilo dhilo laguma noqdo, soo ma ogid? Ina dhilo dhilo laguma noqdo. Ninka aa hooyadiis caynaysid, ee aad dadnimadiisa caynaysid, ee aad raganimadiisa caynaysid, ee qol idinku wada xiray bishaan Shacbaan kulligiin wabaa idinka siiyey club house, I don't know, group house, FM Paltalk, I don't know, TV news, Diiradda news, Sharmuuta news, Kaniis news, waxaasoo dhan idinka waa shaqadiin. Maxaa tiri? Hawiye 91-kii u dhashay. Hada gabadha, hada gabadha waxa dinaada arbacaana ilka yare waxa suuramaya ka ahayd na Rabbi iyo rasuul aqoon maba jirta. Nacaltullah caleyh, fool dheereed muddo suuxaanya lasoo suuxiyey. Dad adaa u liita, ilka yare, caawa dad adaa u liita, dad adaa u liidata. Wallahi wabillahi watallah, wallahi uma wallahi, dad adaa saaka u liidata. Saaxiibay, halkan waa ka tegaysaa. Gabadha karinla ama waa sii qabaysaan ama meelaha jijiidanaysaan sidii laydinku yaqaano. Anu inaa kargacla kamida kuu sheegaa baayo. Taariikhda haddaan dhalanay 1991, jazaakallah, garashadaadii iyo aqoon darradaadi waaye aad geel iyo arikaadi kasoo dhaqaysood ku maqnayd. Saaka waxaan kuu sheegaa anaa inaa u kargacla. Shalay Hawiya kuu taliyey before xornimada aa qaadatid, nin Sacad Siciida kuu taliyey. 1991-kiina waxaa kaa umuliyey, maxaan ku dhahay, sheeg, xeryaha qaxootiga ee Xarshin iyo bakti iyo balaayo iyo qurun iyo ife iyo quruf iyo kaakumi iyo kakakaka whatever ilaa yowma hada ay taagan tahay. Ninka Hawiye ee 91-ki dhashay waa kuu dhiga cashar aadan weligaa iyo Allaha iloobin. Hadda iyo dan gorgorada iyo safaleeti ciidankii ahaa ee xaafadaha mobaylada la dhacee dadka, waxaan ku dhahay, sharafta la dila dariiqa, waxaan ku dhahay, iyagoo kaniinisa u cabaayeen iyo darooga ya 300-dii oo Farmaajo u qoray ayagoona ku filnayn ee jaadka naagaha dila toogta ee ayagana subax walba la qarxiyo. Daarasalaam dahabkeedii isku dayay. Naayaa tuugadiinii jirigiinii maaragtay, ilka yaray, kuwiinii gaajaysnaaya halkaa la keenay ee koofiya cas iyo bakti iyo balaayo loo sheegay, la yiri waxaasaa tihiin. Gacaala sheekan ku haya. Hawiye 91-kii oo dhashay, kaale imo. 31 sano dabadeed kaale imo. Habeen iyo maalin dadka la baryo oo nabadda lagu baryo waa raggii, waxaan ku dhahay, casharadan weligaa iloobin dibadda iyo dalka kugu dhigo gunnimo ku gaarsiiye Columbus Ohio inaad midgaan baan ahay iyo low waxaan ahay clano oo waxaa soo bursaday dowladdii.
Kulligii ya Caydiid idinka dhaqaaya, naagtaadaa dhiiqaysatay ee aada isleedahay. Allah, maxay tiri? Haa, waxay tiri Kabtan Ayuub wuxuu sugayaa nin Mareexaana ama nin Ogaadeena oo ka difaaca, laakiin anigu haddaa labadaba i weydiiso, waa Mareexaan. Horta rufyaanad waaye. Aniga waxaa ixiga ninka Ogaadeen saa asaga nin rag waay. Muxuu rag ku yahay? Gusaan dad ku garaacayo yiri, naagtiisu ceshan waaye, gurigu ku ceshan waaye, siilkeediiu kaafin waaye, raganimuu ku heesi waaye, xikmaduu la imaan waaye, kaniiniyaashiisuu qaataa, alaalax waaye. Azani laa yankax macnaheeda waxa waaye naagta zaaniyadda ah nin zaani baa loo soo seexiyaa. Ya jeceyl hadduu jiro oo nin iyo naag isqaba isku faraxsan yihiin, maxay horteena isku faraynayaan ee la niikinayaan? Maxay markay cashada soo aadayaan, maxay Soomaali oola sheergaraynayaan? Dhaqanka Islaamka xataa waxaa kaa bixiyey Hawiye hadday doosto afxun ina dhilo dhilo. Alla, maxaa sharmuutanimo ku qalin jibay reerka. Half of Mareexaan wuxuu guursada Jewish iyo Swedish iyo Finnish iyo Finnish iyo farar iyo Swedish iyo mahmakanayso iyo maxaan ka garanaya aniga naaga taniyo markuu, maxaan ku dhahay, ninkii odayga ahaa uu sayidka uu gabyaayay, sharaf aan laga sheegin. Waa reerka keliya aan sharaf laga sheegin. Oo waa kaa ilooba reerka Hawiye waxaa ku jira qolo la yiraahdo, ama magacooda muxuu ahaa? Abal isu xasuusiyay qolada Hawiye keliya gabayga Sayid Maxamed Cabdi lagu faaniyey. Ama kuwaas maxay ahaan? Allah, kuwii dabeeraha dhaaminayo oo futadooda madooba. Allah, maxay kala lagu yaqaana? Ah, Xamar kuwii goofkoodii lahaa, kuwa goofafkoodii ay iibiyeen Amxaare iyo Amxaare iyo sanaba bij iyo bijad keensaday Xamar ee guriga ummadda u goglay ee waxaan ku dhahay ka danaystay, ka maamushay saaca saakay waxay sameeyeen dabadeedna dabada laga galay ee caawa waxaan ku dhahay kukuuye Amxaare ay safka galaan. Naaya, naagtaasaa tahay ilka yaray. Hawiye in wax ku ogyaa malaysa. Sanaa Allah kugu taalla Xaaji Jinikuus, qofka keliya saa idhahay isaga waa jecelkaygii samaa. Ii waran saaxib Xaaji Jinikuus amore miya, how you doing? Subax Ilaahay keena waa inaan ku shaqaystaa ciddaan Daarood oo siil difaacaya. Siilka reer Hawiye bisa laga celin waayo ku tahay. Maxaa laga celin waynaa? Public property waaye. One and two and three and four and five la share garayaan ku dhahay, sharing property waaye siilka Nacim Joka. Fasax yaa ciyaal masaakiin aan ku dhahay. Subax yaad fiirsanaysaa Shacbaan, Sidataal, Soonfur iyo the rest. Waxaan ku dhahay Rajab iyo warab ee bilaha Muslimiinta kasoo haray. Marka cadday waxaan ku hayaa sheekan ku hayaa naagta ilkeer ya ee Ogaadeenka isxijisay, laakiin Naciimana tiri ya siilkeeda reerkii Hawiyada laga fujin la. No, siilkeeda ayadaa tiri fasax ya ciyaal masaakiin. Garaashka Shariif Beexaaniya ka dhigatay, aabihii wasa kastaa ku parking gareeyo, ku seegeysta, ku caytama, ku difaaca, niyahooda jilicsan looga taabtaa. Daarood Ismaaciilow, halka siil ee saaka ku ceebeeyey ee 12 sano ka hor inta la wasay, la gaday, business ay ka samaysatay. I cannot repeat every day myself. Waa the only seal oo 12 sano ka hor fii sabiilillah lagu fiirsanaa. Cajalooyinka waaweynaa, kaseetooyinka waaweynaa, CD player lagaaga dhiga hadda shibaa lagu geliya, WhatsAppka lagugu soo dira how cheap you are. Ayaa naagtaada ilkayr ee Hawiye ku dhegana ina dhilo dhilo ku hayso, ina dhilo dhilo. Daraawiishta adduunka uga jeclahay jecelkaygiyo. Haa, ninkan ina dhilo dhilo ah waa dad ciilane. Naa adaa ciilan oo candhadaada banaanka taallaa oo ninkiina iyo naagtiinaba waxaan ku dhahay baraha TikTok iyo Facebook ba shaqa la idinkaga qabtay. Aniga aan ugu horeeyo hilibka jarjaraya. May maqlaysaa? Nayaa maqal ma jiraa? Ma aragtaa naagta gurigeeda ayadoo joogta Cali Kamiina ee magaalada goofka ay lahayd ayadoo joogta waxay kuu sheegaysaa ina dhilo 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 ma aha, ina dhilo dhilo candho kuma haysin, ina dhilo dhilo nugusan qofku garaaca ma dhihin. Xikmad darrada Daaroodka intaad naga dul tagtaan ama af Muslim ama af gaal mid aa idinkugu imaado. Awowgii Allah gaarsiisay Maxamed Cabdulxasan wasaqiin yahay maalaa yacniga ilaa maalaa yacniga ah. Maya, dadku dagaala dabadeed heshiya Aasiya u tagtay.
Asiyo afweyn, afkeeda weyn ma adaa kasoo agtoos mise adaa wax ku rida? Maxaa kaa quseeya? Aasiya Afweyn MJY dulmigay aragtaa, Daahir Calasow in laga gardaran yahay aragtaa, Afqalooc inuu raganimo isku haysaninay aragtaa. Ma waxaa rabta Aasiya Afweyn adiga aad sheegayso? Aasiima waxaa rabta inay ku tiraahdo siilka Nicimo Jokera ilaalina because naag ma jirta inaa Ilaahay ka dhig, mise waxaa ka urinaysaa hawiyenimada caruurteeda ah? Waxaa ka urinaysaa Majarteenka Mareexaanka necab ilka yaray. Annaga isku kiin diri mayno, idin kala diri mayno. Dameer iyo labadiisa dhagood Abgaal dhinaciisa ka tihiin. Maa aqaanano Habargeda dhinaciisa wax ka tahay. Ninkaas ku darsado, iswasto, iska dhalo, iscaaye, dariiqada isu soo fariistay. Laakiin nimida kuu sheegaa, gabare, gabadhaada ilka yar hilibkaa markaan dhameeyo, abaay macana, I don't wanna hear you ever you talking about Hawiye ina dhilo dhilo. Maqalkaaga iyo codkaada kanaacada waa dib dambe iyo iisoo gaara ina dhilo dhilo. Kan ogaada, kan ogaadeen iyo Majeerteen edab u yeelo. Waa waxaa idin dhiman keliya tusbax inaan soo qaadaysin Daahir Calis meesha. Subxaan Allah ka dhila. Waxaan ka baqaa inaan dhahdo Daahir Calis naga qabta Hawiyaha fatada madow dameerka dhaalan jiray, fardaha fuuli jiray, caawana kabaha baalashlaynayo, kuwii baa siyaasad lagu bartay inaan ku oysadan ka baqaayo. Wallahi waa ku cabsada abaayo ilka yaray Mareexaan tarsamadiisa iyo Axmed Gureygiisa sil Hawiya karinla la dhahay aa u taliya. Saaka qol ku xiran yahay, qol uu ku xiran yahay nin Sacad Siciida waa farta ugu yeeraa, fartaa loogu yeeraa. Doorasho kama hadli karo. Hawiya waa kasahay, hadduu hadda soo karana waa kaaga sii xunta. Danile codka soo qaadan lahaaye, Digil iyo Mirifle lasoo shirin lahaaye, dirta waqooyi lasoo raaci lahaydana, ushi la tuuro Hawiye, guriga dhisan Hawiye, garta yaa goynaya Hawiye, go-aanka yaa qaadanaya Hawiye, guriga yuusan ka dumaynin Hawiye. Goobtan lagu dagaalayna waa intee? Waa Xamar. Rufyaannimadii iyo jiljileecii gabadhiina ka muuqatay dhilaysatay ee afkeeda Fox News intay soo fadhiisatay kulahe, ma kula tahay? Waa caqli ilkee buugta. Ma kula tahay naag dhilaysatay inay idin soo hor istaagaysaa? Maba xishooteen, waa maaha jirte, dhilama xishooto. Haa abaa, waa ila tahay. Su-aashaada kaaga jawaab anoo hilib qalaayo. Maya, haa, waa ila tahay. Dhilla xishoonays xaggee ku aragtay? 12 sano ka horaa la fuulay, $5 lagu gato. Ninkii gatay in adeerkeed yahay, adiga ka hadlaya in adeerteed aad tahay. Kan difaacayo uu Kabtan Ayuub yahay oo Hawiye oo dhan gabdhahoodii silkooda wuxuu yidhi waa baaf iyo balli iyo badweynta Hindiya. Aduu Hawiye shiraayo maaragta oo ah adig maaragta Hawiye u helinaya gabadhii Farxiyo Kaba Yara ahayd. Weli maaragta Hawiye ka shiraayo siilkii iyo banaanka yaal maaragta siilkii Farxiyo Kaba Yara waa midda ay ku dhegan tahay nolol kaga maseerto ayadii walaasheedba ya ka afka idin qaadnana. Xerta sheeqaa wuxuu dhihi anaa kaa celinayo Naciimo Jokerayna ayaa gabadha daa ma daynayo. Naciimaa la waca, haye abti macaan, waxaa dhahay ilaa yowm hada afkeeda haysataa. Hawiyo iyo dooroodo iga raali ahaada, gabadhiinii baan dhileeyo oo siilkaagiyaaba la fiirsanaa saacan hadda aan kula hadlayo. Qolooyinaan ku qayilayo ku seegeysanayan baa qamra ku cabooyaan iyo daroogo sida ninkaaga oo kale. Haye, caawa hadduu kaa gud magaciisa kula gaaro, bunduq hadduu kula gaaro, sharaftaada waa arki doonaa meel ay tagto, sharaftaada waa arki doonaa meel ay tagto. Ee ani waxaan ku dhihi lahaa, the more uu Daarood ku difaaco, the more uu cambarkaaga banaanka imaanayo, the more oo Daahir Calasow ina dhilo dhilo la dhaho, hooyadiisoo dhimatay iyo ayadiisoo dhimatay, ina dhilo dhilo markii la dhaho waa dhilo dhilo dhashay. That means hooyadiisna dhilo ahayd, ayadiisna waa dhilo. Xalaa caleyk afkaagaa leedahay qof waxaa tahay siil difaaca ay calaa ayati xaal. Abaacaddi waxaan kuu sheegaya ina dhilo dhilo, ina dhilo dhilo daaradoo dhan u shiriyey siilkina M Joker shurunshurtii oo dhan isugu wacay Marwaan Marwaas fucking Marwa whatever the fuck ay soo harti baan ahay, tooxow harti baan ahay. Daa waxaan meesha halkaa aan ku dhaaranahaya, aan difaacahaya waddankii ma aha oo diintii ma aha oo dadkii ma aha, aan difaacahaya in adeerteenna Aheyo, sanadkii Cali Yuusuf dhilaysatay mar dambe inaana candho candho nin raga candho leeyihiin. Isaga muxuu yahay markuu nin raga caayaya? Qaniis raba inuu qaniiseeyo nin raga naagtiisii ka ceshta naagta fadaraysatee duliyadda ah. Marka ani markaad iweydiisid naagta codka kaneecada leh ilka yarta ah ee aanan waxba u ogeyn, gaal iyo gaalyaalo u dhamaatay firkeedii, faraceedii, abshaxankeedii hore. Na waxaan ku sheeganayaa, Daahir Calasow waa ninka idinka ooysiiya ninkiini iyo naagtiina diif aad isku darteen maca Kabtan Ayub ya maca abti xabiibi. Saxishood leedihin yahayo. Azani laa yankaxu dhaha aayadda Ilaahay ka baqa. Dhaqan xumadiina carruurta nooga daaya baraha Facebook jooga iyo TikTok. Maqal ma jira. Kulaylka maanta jiro maas mid laga sheekeyn kara maaha. Wallahan sariirteedan kasoo kacay, intaasaan qalaya saa u dhiida. Waxaan u malaysaa inaan Kaaraan dhagaxeedii jebinayo. Waxaa waa kibri batrad korkayga ku jiro iyo raaxo adduun 30 sano lasoo dhaaf. War jiraaba cakaaro iman. Maxaan ku weydiiyey gabadhaada ilka yar siifka joker logamuu leeyahay? Tir maya, goduu leeyahay, god. Dukaati kasay Hawiyaanu ka hadli mahayo. Isagoo dhanba siyaasadda wuxuu soo galay 1991. Waa runteed, been maynu sheegin. Maxaa hadda saaka kaa oohinayo Hawiye oo dhan siil Daarooda aad darteed ugu caayaysaa? Tii la wasa ma tihid, tii gadda ma tihid, sheeko ilka yaraa ka tahay. Marna dhinaca u bursano, marna Ugandiyaanka u dhiibno, marna Ugandiyaanka qolkiisa ugu keenno, marna TV-ga laga xiro. Naa dadkaasaa ka dhalata adigii Axmed Gurey. Waan arkayo Hawiye Samaroon ka dhigayo Axmed Gurey. Samaroon hadduu dad yahay, inantoodii baa la jiijiiday, inantoodii la jiijiitay. Nin ragaa u yimid in adeerkeeda u hiiliyey. Hoy, ha ku suuxin sil Hawiye. Waad aragtay boqolaalka geele laga keenay gabadha Hawiye. Naagta Samaroon waad aragteen qiimaha ay joogto gabar Hawiye. Bastarda kasay. You think we are cheap as chips like Naima Joker? No, we're not. Waxaan idinka raali gelinayaa shurunshurtii la sheekaysanay siilkeeda ku shira. Waa dhilo ma xishoota de naag la qabee siilkeeda meelaha wareejinaysa iyo candhadeeda. Edab yeele, aamus, boogtaada qarso, Allaha kuu boogadhay asdarjiin. Kula tahay naag Fox News waxay u sheegaysa maxay ahayd? Waa lay afuufay, waa lay fareynaya may dhehaysa. Waxay qiratay maxay tahay? Afkeeda isku perjir garaysantay ay soo qaadatay indha shareer iyo inuu codkeeda qarsoomayo kale. Taa surmindi iyo surbakti la timid. Waayo diin daro. Shacbaan kasta waxaan ka hadlaynaa habar asaasaqday oo ku asaasaqday Maraykanka ee carruur yar ee xala dhalata laga dhigayo. Only Daarood would do that. Ma dhahayo naagta siilkeeda ayadana hore naga takanoo la imaan sheekadaa dhihi mahaya. Daahir Calasow Hawiye 1991kii buu dhashay. Haye, maxaa kaa oysiinaya? Hawiye wuxuu ku gaarsiiyey inaad ka heesi weyso Kenyada aad tiri anaa iskale ee ushi kor loo tuuro hantida uu Hawiye leeyahay Islii maca Sheekh Umulkii nituuga ahaa ee waxaan ku dhaha hantidu soo qaatay free bay dadka gurigayga ku seexdaan. Of course waxaa soo xadada Ilaah waxaad kaga weydiisanaysaa cafi. Shiiqa soo xaday hantidii Shabaab iyo Shabaab yaalo.
Kenya degay waa caawa idinka sharaf idin leh. Saciido kalgacal shuyuuqda afka hala geli. No, ana waxaan sheegaa the part uu tuug yahay, the part uu xadiidka ii fidinaya awowgay waayade. Jir iyo tuug iyo waxaan ku dhahay faasiqiin idinkaa leh. Ina dhillo dhillo iyo kuwa garaciyo inta idinka laydinkugu yimaadaa inaan diinta Islaamka aqoonin.